Waan idin salaamay saaxiibada qiimaha badan ee channelkeena ku xiran markastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilayaasha. Inta badan barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa jilayaasha caanka markay ku beegan tahay maalinta dhalashada. Sidaa daraaddeed maanta dhalashadeeda 44aad waxa u dabaaldegaysa atirishada caanka lagu magacaabo Rani Mukerji. Sidaa daraaddeed xog iyo macluumaad walbaad kaga baahan tahay atirishadan barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Intaan guda gelin barnaamijka, haddee tahay markii kugu hore soo boqonaysa channelka, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale ilowin inaad muuqaalka like inoo saarto. Bal marka hore aan ku bilaawna, waa kuma Rani? Atirishada magaceeda dhabta sidaad u diiwaan gashan waa Rani Mukerji ayaa la dhahaa. Sidoo kale inta badan waxaa loo yaqaanaa ama nickname ahaan loo yaqaanaa Khandala Girl ama Baby ayaa loo yaqaanaa. Xirfadeeda markaan fiirino waa atirish. Atirishadan waxay dhalatay maanta oo kale 21-ka Maarso 1978-dii, taasoo ka dhigan saaxiibada qiimaha badan maanta inay u dabaaldegayso dhalashadeeda 44aad. Markaan fiirino, waxay ku dhalatay gobolka loo yaqaana Maharashtra oo ka tirsan gudaha Hindiya, magaala madaxda Mumbai ay ku dhalatay. Atirishada nationalitygeeda waa Indian. Saaxiibada qiimaha badan, markaan fiirino atirishada dhererkeeda waa 160 centimeter, sidoo kale culeyskeeda waa 58 kilo sida hadda u diiwaan gashan. Indhaha colorkeeda waa brown, sidoo kale timaha colorkeedana waa brown. Atirishadan, saaxiibada qiimaha badan, meesha hadday ku noosha waa dhankaasiyo Mumbai, maadaama ay ka tirsantahay fanka loo yaqaano Bollywoodka. Inta badan wuxuu ka dhisan yahay dhankaasiyo Mumbai. Atirishadan markaan fiirno fanka ama fanjilis, waxay soo gashay sanadkii 1997-dii, waxayna kusoo caan baxday film lagu magacaabo Raja Ki Aayegi Baraat. Film lagu magacaabo ayay kusoo gashay fanka. Atirishadan waxaa aabbo ah ninkii directorka, nin lagu magacaabo Lata Ram Mukherjee, nin lagu magacaabo aabbo ah. Sidoo kale hooyadeedana waxaa lagu magacaabo Krishna Mukherjee, ayadan waxay ahayd playback singer ama qofka gadaal ka haysa inta badan ahayd. Sida hadda atirishan u diiwaan gashan, waxa gabar lama dhalin, laakiin waxaa la dhashtay hal wiil lagu magacaabo Raja Mukherjee. Sidoo kale uu ka weyn yahay, asna wuxuu yahay waa producer iyo director. Atirishadan, saaxiibada qiimaha badan, markaan fiirno diinta ay haysata, atirishadan sida hadda u diiwaan gashay waa Hindu ama waa Hinduism. Hobbygeedu, waxyaaba ay jeceshahay waxaa ugu horeeya danceiga, inay ciyaarto ayay jeceshahay. Markaan fiirno, waxay jilaayaasha taageerto waxa ugu horeeya Amitabh Bachchan, Shah Rukh ay taageertaa. Sidoo kale tirishooyinku waxay taageertaa Sridevi iyo Sharmila Tagore ay taageertaa. Filimada waxay ugu jeceshahay, saaxiibada qiimaha badan, Titanic ayay ugu jeceshahay. Markaan fiirno dhanka colorada, waxay jeceshahay red iyo blue ay jeceshahay. Sidoo kale cunooyinka waxay ugu jeceshahay, saaxiibada qiimaha badan, sida hadda u diiwaan gashan, fishka ay jeceshahay. Weliba waxay jeceshahay in fishka u diyaariso hooyadeeda, markay gacanteeda ugu samayso ayay aad u jeceshahay Rani, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale atirishada markaan fiirno, markay dalxiis hayso, waxay markay firaaqa haysato, waxay jeceshahay inay dalxiis u aado dhankaas iyo goobaha oo ka tirsan gudaha dalka Hindiya. Atirishada macluumaadka nolosheeda gaarka markaan fiirno, sida hadda u diiwaan gashan, waa xaas ama waa maro, waa la qabaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, intaan la guursan ka hor waxay xiriir lasoo sameysay Govinda. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu sheegay Govinda xitaa in Rani Mukerji uu gabarnimada la tagay, sidoo kale ay guri kuwada nooleen. Sidoo kale muddo 3 sano nin inaagtiisa ayuu dhaqmayay, markii dambena nolosha isku firaaqeen. Kadibna waxay ku dhegsatay ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan ay ku dhegsatay, in muddo ana way wada socdeen. Laakiin ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, waxay guursatay ninka lagu magacaabo Aditya Chopra oo ah nin director, sidoo kale producer. Haddana wuxuu madax u yahay shirkadda ugu awoodda badan gudaha dalka Hindiya, waa shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films ayuu ninkan hogaami u yahay. Waxayna isguurseen 21-ka Abriil 2014-kii. Sidoo kale lamaanayaashan, saaxiibada qiimaha badan, waxa u joogto hal gabar. Sidoo kale gabadhooda waxa lagu magacaabaa Adira ayaa lagu magacaabaa. Rani, saaxiibada qiimaha badan, sagaashamaadka waxay ka mid ah tirishooyinka ugu awoodda badan fanka Hindiya. Sidoo kale muddo yar ayay inta badan, saaxiibada qiimaha badan, saaxadda haysatay. Sidoo kale hadda sicirkeeda halka film waxay ku sameysaa lacag u dhexeyso 4 crore ilaa 7 crore lacag u dhexeyso ayay halka film ku qaataa, sida hadda u diiwaan gashan. Nolosheekeeda waxyaabahan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah: Rani hadduu sigaarka ma cabtaa? Jawaabta waxay noqonaysaa waa haa. Sidoo kale alcohol ama qamri ma cabtaa? Jawaabta waxay noqonaysaa waa haa, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Rani Mukerji waa qof inta badan balwadda u saaxiibka ah. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa Rani Mukerji iyo biladaha ugu caansan ka guuleysatay markaan fiirno Filmfare. Sidoo kale ogaada, shirkado kala gedisna bilada way siiyeen, laakiin shirkadda Filmfare biladaha ay ka qaadatay ayaa isla fiirin doonaa. Atirishadan sanadka, saaxiibada qiimaha badan, 1999-kii waxay qaadatay Best Supporting Actress ama atirisha caawishada ugu fiican, waxayna ku qaadatay filimkii Kuch Kuch Hota Hai ay ku qaadatay. Sidoo kale atirishadan 2003, sidoo kale atirishadan, saaxiibada qiimaha badan, sanadkii 2005-tii waxay qaadatay Best Supporting Actress, waxayna ku qaadatay filimkii Yuva. Sidoo kale isla sanadkii 2005-tii waxay qaadatay Best Actress ayay qaadatay, waxayna ku qaadatay filimkii Hum Tum ay labadii Saif Ali Khan, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, sanadkii 2005-tii Filmfare biladaha la bixinaya atirisha caawishada atirishada ugu fiican waxaa duubatay Rani Mukerji ayaa isla qaadatay, waana iskoor ayada u gaara. Saaxiibada qiimaha badan, gabar kale oo barnaamijka camal samaysay ma jirto. Atirishada kale u suurta gashay Filmfare in sanad gudihiisa atirishada ugu fiican, atirisha caawishada ugu fiican duubata ay noqotay.
Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sanadkii 2006-dii haddana waxay qaadatay Best Actress ay qaadatay, waxayna ku qaadatay filimkii caanka lagu magacaabo Black. Sidoo kale filimkan waxay labadii megastarka lagu magacaabo Amitabh Bachchan ayaa la sameysay. Sidoo kale atrishada, saaxiibada qiimaha badan, haddana sanadkii 2012-kii waxay qaadatay Best Supporting Actress ayay qaadatay, waxayna ku qaadatay film lagu magacaabo No One Killed Jessica. Film lagu magacaabo ayay ku qaadatay, waana bilad ugu dambeysay, saaxiibada qiimaha badan, Rani Mukerji ay ku guuleysatay. Inkastoo, saaxiibada qiimaha badan, sanadkii 2005-tii score ayada u gaar ay samaysay, maadaama atrishada kale ay noqotay in ay qaadato atrishada ugu fiican, atrisha caabisadana ay isku qaadatay. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa atrishadan iyo aflaamteeda ugu sheekada wanaagsan. Inkastoo, saaxiibada qiimaha badan, atrishada aflaam badan ay samaysay, sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan isla fiirin doonaa 15-keeda film ugu sheekada wanaagsan markii loo imaado shabakada loo yaqaan IMDb rating, inta badan aflaamta 10 dhibac ku qiimeyso. Filimkeeda kuwa, saaxiibada qiimaha badan, waa filimka lagu magacaabo Black. Filimkan waxaa la daawa sanadkii 2005-tii. Sidoo kale 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyo waxaa la siiyey 8.2 ayaa la siiyey. Filimka labaad waa filimka lagu magacaabo Hum Tum. Filimkan asna waxaa la daawaday 2004-tii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 7 dhibic ayaa la siiyey. Filimkii saddexaad waa filimka lagu magacaabo Yuva oo la daawa isla sanadkii 2004-tii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyo waxaa la siiyey 7.4 ayaa la siiyey. Filimkeeda afraad waa filimka hogaamisay ay keeda ayada, waa filimka lagu magacaabo Mardaani. Filimkan waxaa la daawa 2014-kii. 10-ka dhinac filimka lagu qiimeeyo waxaa la siiyey 7.3 ayaa la siiyey. Filimkeeda shanaad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Hiji. Filimkan waxaa la daawa 2018-kii. Filimkan 10-ka dhinac filimka lagu qiimeeyo waxaa la siiyey 7.6. Sidoo kale filimkeeda lixaad, filimka ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Mardaani 2 oo la daawa 2019-kii. 10-ka dhinac filimka lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 7.4 ayaa la siiyey. Filimkeeda toddobaad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Saathiya oo la daawa 2002-dii. 10-ka dhinac filimka lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 6.9 ayaa la siiyey. Filimkeeda sideedaad ugu sheekada wanaagsan filimka lagu magacaabo Kuch Kuch Hota Hai, atrisha caawisakeeda. Filimkan waxaa la daawaday 98-dii. 10-ka dhinac filimka lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 7.7 ayaa la siiyey. Filimkeeda sagaalaad ugu sheekada wanaagsan filimka lagu magacaabo No One Killed Jessica oo la daawaday 2011-kii. 10-ka dhinac filimka lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 7.2 ayaa la siiyey. Filimkeeda 10aad ugu sheekada wanaagsan waa film lagu magacaabo Hai Ram. Filimkan waxaa la daawaday 2000. 10-ka dhinac filimka lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 8 dhibic ayaa la siiyey. Filimkeeda 11aad ugu sheekada wanaagsan filimka lagu magacaabo Bunty Aur Babli oo la daawo 2005-tii. 10-ka dhinac filimka lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 6.2 ayaa la siiyey. Filimkeeda 12aad ugu sheekada wanaagsan filimka lagu magacaabo Veer Zaara oo la daawo 2004-tii. 10-ka dhinac filimka lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 7.9 ayaa la siiyey. Filimkeeda 13aad ugu sheekada wanaagsan filimka lagu magacaabo Talaash oo la daawo 2012-dii. 10-ka dhinac filimka lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 7.3 ayaa la siiyey. Filimkeeda 14aad ugu sheekada wanaagsan filimka lagu magacaabo Ghulam oo la daawo 98-dii. 10-ka dhinac filimka lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 7.3 ayaa la siiyey. Filimka 15aad ugu sheekada wanaagsan filimka lagu magacaabo Chalte Chalte oo la daawaday 2003-dii. 10-ka dhinac filimka lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 6.7 ayaa la siiyey. 15-kan film, saaxiibada qiimaha badan, waa 15-ka film ugu sheekada wanaagsan ee Rani Mukerji ay kasoo muuqatay. Sidoo kale qaarna atrisho ku adekeeda, qaarna supporting ay ku leedahay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Rani ay maanta u dabaaldegaysa dhalashadii 44aad, waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Waxaa halkaas iguna saaxiibada qiimaha barnaamijkan kasoo diyaarnay Rani Mukerji. Ku mahadsantiin daawashada daawatay muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale alowin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hornol joog, fadlan muuqaalka share dhisay, saaxiibo wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij laga ku kulmayo, sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.